Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Hadday tahay page-kii markuwaad aad soo booqato, inoo like garee. Marka aan noo like garaysana, walaal macaane, videogan sii share garee, sii share garee. Wallaahi wabilaahi oo tallahi, videoga marka aad duubaayo kuma raadinaya muxuu videoga maanta views kuma raadinaya maanta. Videoga maanta gabdhaheena Soomaaliyeed qaarkood way halaysan yihiin. Wadada toosan ee saxan oo xaqa ah Ilaahay ha tuso. TikTok waxaa macquula inay ku daawato maanta 10 milyan inay ku daawataa macquul ah, adoo qaadan, adoo naaskaaga luxay, adoo cooradaada banaanka keene. Videogan video ka aamusi kara maahan. Videogan video soo fasixi karna ama dembigiisina qod ku yeesha marabo. Haday tahay page-kii markuwaad aad soo booqato, inoo like garee. Marka aan noo like garaysana, walaal macaane, videogan sii share garee, sii share garee. Wallaahi wabilaahi oo tallahi, videoga marka aad duubaayo kuma raadinaya muxuu videoga maanta views kuma raadinaya maanta. Videoga maanta iskagama dhigaya micnaha nin shiiqa ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, videoga markaa daawaday xaadda ay istaagtay. Xaqiiqada marka ka hadlo, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryayaa jidka toosan ee hanuunka ah inuu kusoo rido gabdhaheena Soomaaliyeed qaarkood. Ani ma dhahayo gabdhaheena Soomaaliyeed kulligood, laakiin waxaan leeyahay gabdhaheena Soomaaliyeed qaarkood way halaysan yihiin. Wadada toosan ee saxan oo xaqa ah Ilaahay ha tuso. Marka hadalkaas ay idin dhahayana, TikTok horta in badanaa daawadaa TikTok. Wallaahi oo bilahi oo talaa, gabar Soomaaliyeed maanta inay gasho aan kula talin lahay ma jirto. Dhaqan xumadii TikTok ka socotay aada usii balaaratay. Maanta Soomaalidana marka loo fiiriyo adduunka, maaragtay, waxay qabsadaan, horumaray ka gaaraan, lacagay ka sameeyaan. Laakiin Soomaaliya markii loo imaado, number one, anaga TikTok live inaan isku dagaalno. Number two, gabdhihii inay isqaabiyaan, gabar walba cooradeedii banaanka ee keento. Aniga waa walaalahay Soomaali, waa jecelahay. Aniga walaashay ila dhalatay, hooyaday aabahay dhaleen, sida aan u jecelahay gabdhaha Soomaaliya, ma fahanti? Aniga walaashay TikTok inay imaado ma jeceli, mana imaan doonto insha Allah haddaan noolahay. Waxaan rabaa muuqaalkan oo sawirkan aa ujeediin, gabadhan shareer ka wadato oo alahan dambe qarsatay iyo gabadhan sidoo kale alahan dambe qarsatay. Abaya macaan, haddii fariinteeda kusoo gaarto, hal su-aal keliya iga jawaab. Aniga videogaaga ma soo fasaxayo oo dadka musii dadaana arkinaa jiro, ma usii fasaxayo inay xumaantaada sii daawadaan. Haddaa usii fasaxo ee xumaantaada ay sii daawadaan, aniga maanta dembigaga qodaanka leeyahay oo videogaaga ayaan faafiyey, dadka igu xiran ayaan usii faafiyey. Laakiin ma doonaya inaan dad usii faafiyo, laakiin adaa kula hadlaya si niyada. Aniga meelaa kala soo xiriira ma aqaan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, videogan gabadhan waxay samaynaysaa haddaa idiin sheego, waxaa idinka aaminaysiin ma aha, wax macquul galayna ma aha. Waana qof maama ugu eg. Xaqiiqada marka ka hadlo, dharkii qaadanaysaa, yaa Rasuul Allah, dharkii qaadanaysaa meeshaani ma aha abaay, cooradaadii aa banaanka keenaysaa. Da Ilaahay asturay, Ilaahayga subxaana watacaala ee ku abuuray ayaa asturay, ayaa ku yidhaahday cooradaada qarso. Abaay macaani, Ilaahay cooradaada asturay asaa banaanka keenaysaa, haddana wejigaa qarsanaysaa. Yaa dembi badan marka adiga abaay? Xisaabtam. Video hadduu kusoo gaaro, hal su-aal iga jawaab. Anaga waa wejiga waa naga qarsatay oo anaga facekaaga ma naqaana, ogtahay beritaa naga hor imaado ma dhihi karna gabadha waa gabadhii qabnid oo coradeeda TikTok soo dhigtay. Laakiinse Ilaahay subxaanahu watacaala ee ku abuuray maaski aan wejiga ku qarsatay ma ugu qarsamaa? Iga jawaab, ma ka qarsamaa? May. Ilaahay adoo ku abuuray wejigaada ma ka qarsamaa? Xaqiiqatan ma ka qarsamaayo. Markii laga tago qiyaali iyo muxuu ahaay baashaalnimo, videogan abaay macaana wuu kusoo gaaraya insha Allah. Hadduu kusoo gaaro, walaasheydii, video waa iska bixi. Walaashay macaaneedii, video waa iska bixi oo ka daleed, Ilaahayna u toobakeen. Ayaa wejiga qarsatay, coorada ayaa banaanka keentay. Maxaa isbedeloo samaysa marka baa? Ilaaha kugu dhaarshay, Ilaahay subxana taala ka cabso, cidnaha ka cabsanin. Views waxba ma kuu taraayo. Muxuu kugu taraayo viewska maanta? Viewska maanta si sharaf leh maku keenin. Wallaahi waa jiife, wallaahi waa jiifaa qudha, wallaahi bilaahi tallaahi waa jiife. Videoga markaa arko waan ka aamusi waaye. Subxaan Allah. Waxaa codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, muxuu ahay, khaasatan wiilasha. Walaalayaal, haddii gabdhihii idin lasheen ka warhaaya, ogaada waalidka qaar waayeelaa ku jiro, qaar waxaa ku jiro aana media aqaanin. Oday waxaa jira gabadhiisii u wanaagsan tahay ee u fiican tahay, waddo toosan oo xaq ina ways u maleeyo, laakiin aa toosnayn. Abaa macaan, TikTok ay soo dhigtay. TikTok waxaa macquula inay ku daawato maanta 10 milyan inay ku daawataa macquul ah, adoo qaadan, adoo naaskaaga luxay, adoo cooradaada banaanka keene. Laakiin xisaabta ku dar, markii jidkii la maraayo iyo markuu aabbaha joogo xijaaba badataa, Marka maxaa ku asturan? Waxa wallaahi waxaa dhaanta makasaysaa amba oo la qaataaba adoo marka dadka ay ku arkayaan inay xijaab aaba ku soconbo, laannu haddee maanta ubatasha ay ku qabato, waxaa laga yaabaa inay ku aragto 100 xataa iska dheh ha ku aragto ya, taasaa kugu dhaantay micnaha haddaaba dharka dhiganaysa. Laakiin TikTok 10 milyan baa ku daawan karto, 1 milyan baa ku daawan karto. Xumaantaada way fiirsanayaan, wayna ka dhaqaaqayaan. Waxaana waa record, waxaan record ay galayaan, waxaan weligeed ma baxayaan tooba keen dacdii. War haddaad tooba keento oo noqoto qof saalimada oo xaqa Ilaahay ku caabudo, Ilaahay ka cabsato, dadaa soo dhigaayo oo adiga kugu dulinaya. Videogan video ka aamusi kara maahan, videogan video soo fasixi karna ama dembigiisa inaa qod ku yeesha ma rabo. Laakiin 100% gabdhaha Soomaaliya waxaa idin leeyahay, videoyada aad jirkiina soo bandhigaysiin please iska daaya. Wallahi waa iga dardaran. Aadaan idin salaama.